Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed meel walba adduun weynaha ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Magacayga walaala waxaa la dhahaa Caasha Aadan. Walaal, waxaan ku noolahay wadanka Sweden. Walaalayaal, wadankan 7 ciyaalaan ku dhalay, 3 ayay gaaladu iga qaaday, 4 cunug baa ila nool. Mana shaqeeyo, hooyo keligeeda ahay. Walaalayaal, hal cunug ayaa Soomaaliya ii joogay, halka cunug baa walaalayaal soo tahriibay. Maalintii Khamiista ayaa waxay soo wacay ninka la dhaho Mugafe. Wuxuu iga dalbaday inuu cunugayga soo gacantiisa ay ku jirto 13,500 oo lacagta Mareykanka ayuu dalbaday. Lacagtaasna walaalayaal ma awoodo. Kiliibkana waxaan usoo duubay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba ay adduun weynaha ka joogaan. Qabiilla uma duubin walaalayaal, walaalla uma duubin, adeer uma duubin, habaryar uma duubin, abti uma duubin, ehel uma duubin. Kiliibkan waxaan usoo duubay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba ay adduun weynaha ku joogaan. Walaalayaal, cunug isagoo mar walbaba garaacaya ayuu ii soo dirayaa. Maanta u dambeysuu ii soo diray xataa.
Asxaabteeda sharafta leh ee Soomaaliyeed, waa idin salaamaya. Waxaa weeye hooyadaas Soomaaliyeed oohinta aad arkayseen iyo qiirada aad arkayseen waxa ka daran inta qarsoon ee aanan muuqan. Caruur baa Ilaahay siiyey. Waxaa kamid a kaa magaranaysa dhibaateysan xaaladiisa idinka sheekeysay. Waxaa kaleeto kamid a caruur kaleeto oo magaranaysa waddanka ay joogto magaranaysa lagaga qaatay. Dabeetona dee saddex caruur ah, laba yaryar oo mataan ah oo gabdhaa iyo mid magaranaysa Ilaahay daawadiisa hayo oo yar xanuunsan. Marka iyadoo xaaladdaa tabanaysa ama xanuunkaas magaranaysa welwel ku hayay oo ka fikiraysa dhasheedii iyo dhallaankeedii sida u heli lahayd iyo sida ula tacaali lahayd, toddobay ahaayeen, saddexna laga qaatay, qaarna ay haysato. Ayaa waxaa dhacday inankaas soo tahriibay. Inankuna dhowr jeer ayay isku dayday inay u dacwooto, hase haatee waa loo keeni waayey. Waa kaa soo tahriibay iyadoo xaalad adag ku jirto. Dabeete fakerkii iyo murugadii ay tabanaysay iyo xaaladii xanuunka ahayd ee ay dareemaysay waxaaba uga sii daran tan maanta haysata oo ah in wiilkeedii oo magaranaysa la dhibaateynayo loo soo diro, maalinba loo hanjabo, wuu dhimanayaa la yidhaa. Marka dambe waxay la tacaashaa xanuunkii ay tabanaysay iyo ilmihii yaraa oo magaranaysa laga qaatay oo laba yaryar ahaayeen oo mataan ahaayeen oo gabdho ahaayeen oo afar jir ay ahaayeen, mise ilmihii kaleeta ee xanuunsanaaye isaguna 16 jirka ahaayee laga qaatay, mise kan Liibiyaanku ay dilayaan. Runtii waa arrin aada u naxdin badan. Marka dee masiibo kastoo dhacdaan adduunka waxa weeye iyo xaaladahaas waa kuwo magaranaysa Ilaahay inagana ku fiirinayo. Intiina damiir kalaa marka waxa weeye si allaale si aad magaranaysa wax ku tari kartaan ama arrinka uga qayb gali kartaan ilmaha yarka ah ee dhibaataysan ee kuwa arxanka daran la jooga ama ay jir dilayaan ama magaranaysa tacadiga u geysanayaan, wixii aad karan ahaan bixin kartaan kala xiriira lamarkaa shaashada idinku qoran oo magaranaysa kala qayb gala. Dal joogtaya, magaranaysa dibad joogtaya, Sweden joogtaya, dalal kaleeto Westernka joogtaya, Carab joogtaya, wixii aad ku saacidi karto hooyadaas Soomaaliyeed ku saacid. Dee walwalka iyo walaaca ay dareemaysona waa dareemi kartaa. Ilmaha laga qaatay, walaalkay joogtaa laga qaatay, ilmana waxa weye waa kaa dhibaataysanoo duurka lala joogo. Marka Ilaahay waxaa leeyahay hoga boogdhayo, kuwa kaleeta ee ka maqana Ilaahay haw keeno, kaa kaleeta ee dhibaataysanna waxa weeye Ilaahay ha u soo nabad celiyo.
Marka asxaabteeda sharafta leh, damiir baan idinku ogahay, damqashaan idinku ogahay, diin baan idinku ogahay. War bixiya waxaad haystaan, bixiya. Wallahi waad ku qaboobeysaan iyo bilaahi iyo tallaahi waad qaboobeysaan oo meelo kale Ilahay khayr idinka furfuraya. Khayr Allah idin siiyo. Kala qayb gala wixii allaale iyo wixii magaranaysaa ee noomada kala qayb gali kartaan. Xataa duca haddaad ugu daraysaan, kuwiina waxba hayn idinku u duceeyin, Ilahay ugu soo fududay. Kuwiina wax hayana, walow kaana dollar, Ilaahay waxbuu ku taraya, idinkana wax idinka dhibi mayso. Telefoonkaana kala xiriira. Mar koowaad iyo mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.